Waxa uu dagaal ka dhacay Iji iyo Calaag meel u dhexaysa. Dagaaladaasina waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidanka ka garab dagaalamo oo la yidhaahdo ciidamada deegaanka Macawisleyda. Maamuladuna goobjoogay ka ahaayeen. Dagaalku marka qaabkaas u dhacay.
Deegaanka xaggee hoos yimaadaa?
Deegaanadaas sida la wada ogyahayba oo taariikhda iyo maabkaba laga ogyahay, dadkii hore na ay og yihiin, waxay hoos yimaadeen degmada Ceelbaraf ayay hoos yimaadeen deegaanadaas Shabeellada Dhexe.
Haye. Marka maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Dagaalkaas waxa uu socday 12 saacadood oo xiriira. Kadibna xala waa la kala hoyday. Waxaa soo afjara marka oo ayaguna qayb ka qaadanayay ciidanka cirka oo ku dagaalama diyaaradaha droniska.
Haye, oo ma duqeyn ayaa loo geystay halka aad ka hadlayso ee Inji?
Iji meel aan u jirin waaye, adiga 1 kilomitr camal ayay u jirtaa Iji. Calaagii waxay u dhexaysaa Iji, meel godada ay galeen oo aada u adag, dhufaysyo ah. Marka ciidamadu waa ay ku dhibtoodeen. Waad dareemi kartaa dagaal 12 saacadood socda xajmigiisa iyo dhibaatada laga marayo waad dareemi kartaa.
Waayahay, maxaa khasaaro ah oo ka dhashay marka?
Wallaahi runtii khasaaro kooban oo aan badnayn ayaa waxa ay soo gaareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Khasaarahaasu ma badnayn, walilaahi alxamdu. Khasaaro aada u weyn ayaa ayaga gaaray.
Imise idinka dhaawacantay amaba geeriyootay?
Wallaahi dhimashadu aada uma badno, adiga shan qofood ayaa ku shahiiday oo ciidamada kamid a, sideed amba sagaalna waa ay ku dhaawacmeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay kuwa ku dhintana Allah u naxariisto, waa shuhadaan leenahay. Kuwii ku dhaawacmana waxaan leenahay Allah u boogadhayo, dalkooda iyo deegaankooday u dagaalamayeen, xaqudirir ayay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sidaas ayaan ugu ducaynaynaa.
Waa sidee xaaladda deegaanka Inji xilligan?
100% nabadgelyadu waa sugan tahay. Kooxdii argagixisadeedna waa lasoo afjaro, hadda wax saameyna deegaanka kuma la-an. Ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulada ayaa gacanta ku haya.
Wax khasaaro ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray miyaa jira dagaalka iyo duqeymaha ka dhacay ee deegaanadan hoostaga Inji?
Wax khasaare ah oo bulshada soo gaaray ma jiraan, ilaa iyo hadda na soo gaaray ma jiraan.
Laakiin goobaha ee duqeynta lala eegta waxaa la sheegayaa in beero ay ku yaalaan, dad beeraleyna ah ay joogeen. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Meesha ay ku sugnaayeen nimankaanu beera kuma ta hadda nawaaxiga waa ku yaaliin, eeriyadaas waa ku yaaliin beero, laakiin goobta lagu diriraayo wax beeraa amba guriga kuma jirin oo nimankan waxaad ogtahayba meel dad jooga iyo ma jeclaba, meel juqa oo godad waaweyn ay ka qoteen amba ebel ay horeba u joogi jireen ayay ku sugnaayeen. Marka xaalku waa sidaas.
Xaaladda guud ee deegaanada howlgalladu maxaynu oran karnaa?
Wallaahi niyahow, meelahaas hadda ay godadka ka sameeyeen waxay rabeen inay kasoo duulaan oo ay ka dhibaateeyaan magaalooyinka Hirshabeelle oo kala duwan sida Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ilaa Mahadaay. Dhulkaasay rabeen inay meel xaruna ayay rabeen inay ka samaystaan dhanka bari. Taasina annaguna waa isha ayaan ku haynay, riboodyo kala duwan ayaana naga soo gaarayay habeen walba iyo saacad walba. Taas ayaa waxay nagu kaliftay inaan dagaal safa aan ku qaadno annagoo iskaashanayna ciidamada Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe iyo maamuladoodaba. Allana waa nagu guuleeyey, waa ina inoo suuro gashay inaanu ka adkaano kuna jibino soona afjarno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Alla subxaana wa tacaala, marka labaadna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo maamuladaba iyaguna waa mahadsan yihiin aan leenahay.